Abtiyo, abtiyo, kac, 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 soo kac, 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 kor u kac, kaale, soo kac. Waan gaajoonayaa. Xaafadda away? Yaa xaafad malihiya? Baabuurka hoos hadduu baabuurka dib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa masdawashada video mar koobaad iyo mar labaad beelaya ka soko adiga ayaa mahadda mudan. War saaxiibayaal, dhacdadani waxa ay qusaysaa wiilkan yarka ah ee aad aragtaan ayaa sheekada bees u ah. Xaqiiqdii wiilkan yarkaa maalin hore waxaan idiin soo gudbiyey fiideo ku saabsanaa isaga oo meel cidla ah gawaari hoosta jiifa, ilmaha yanka ee intan leeg ee bilaa hooyada ee bilaa aabbaha ah. Markii la toosiyey eliye, aw hooyada? Way dhimatay ayuu yidhi. Aw aabbaha ayuu yidhi. Wuu dhintay ayuu yidhi. Kadibna waa la nooleeyey, cunto ayaa la siiyey, dhar quman baa loo geliyey, waa loo qabeeyey. Waxaa la yidhi, hooyada mataqaana xaggay joogtaa? Hooyada way nooshahay biyo, halkaasay joogtaa, Diridhabay joogtaa buu yidhi. Kadibna hooyadiis baa lagu raadiyey. Hooyadiis markii lagu raadiyey kadibna waa la helay oo waxaa la yidhi, ilmahaaga maxaad u lumaysay oo macnaha adigu aad ilmahaaga yanka ee macnaha adiga beerkaaga ee dhiiggaaga ilmahaaga yanka isagoo inta leeg maxaad u baadi ooga dhigtay baa layidhi, macnaha u dayacday ilmaha. Waxay tidhi, macnaha aniga keligay ma dhalin, aabaa ila dhalay, aabbahay la dhalayna waa uu i dayacay, aniga ilmihiisiina wuu u dayacay, anigana waxaan siiyaan waay, sidaa awgeed ayuu iiga hallaabay bay tii, oo gaajo ayay u kala hadloona. Xaqiiqda gaajada waa cadow, waana wax maaragtay dee aad iyo aad u faqri. Ilaahay naguma sallado. Soomaalida badankeeda waa wada faqri, waa wada xoola haysta ma laha. Marka dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay oo sheekada macnaha cibro qaadashada mudan ee muhiimka ayaa waxa ay tahay, qof kasta oo maaragtay Soomaali ah waxaa saaran mas'uuliyad. Adiga laftirkaaga maanta daawanaya mas'uuliyad ayaa ku saaran. Mas'uuliyaddaasna waxa ay tahay dalka iyo dadka iyo diinta kulli mas'uuliyad ayaa kaa saaran. Oo maanta diinta hadaad aragto qof si xun ugu dhaqmaya ama waxyaabo khalad ah samaynaya, waad u sheegaysaa. Haddii u sheegaydana waad iskaga tegaysaa, hadee waad macnaha waad ka indhaqarsanaysaa meesha uu joogaba. Waxaa kaloo u xigta dalkaaga maanta waxyaaba khaldan oo lagu samaynaya haddii aad aragto, tusaale oo kale, haddii aad maarata aragto dalka ugaadha in la laynayo, ugaadha aad loo maarata ciribtirahayo, waa inaad dadka ka celisaa. Haddii aad aragto dhirtii in la gurahayo, waa inaad dadka ka celisaa. Haddii aad aragto maarata dee dadka qaar ee maarata xaqdarro lagu haysta ama xaqdarro lagu dilayo, waa inaad ka dhiidhiidaa ood xaqooda macnaha usoo dhicisaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa jira carruur intan la leeg oo adiga maanta dadka Ilaahay wax siiyey ay mas'uuliyaddooda qaadi karaan, balse Ilaahay waa jiraan dad Ilaahay wax siiyey oo haddana wixii Ilaahay siiyey aan sida la rabay ooga faa'iidaysanayn. Haddii maanta Ilaahay hanti ku siiya, hantida waxaad ogaataa inaynan raaxo ahayn, adigana aadan ku raaxaysanaynin, balse Ilaahay kugu fiirinaya hantida maanta Ilaahay uu ku siiyey oo lagu tijaabinayo inaad macnaha qaabka aad u dhaqmi lahayd ayaa lagu tijaabinayaa. Haddii aad maanta hanti Ilaahay ku siiyo oo maanta maalqabeen aad noqoto, waxaa lagu fiirinayaa sida aad maaragtay ooga faa'iideysan lahayd, sababtoo ah waa imtixaan Ilaahay ku siiyey. Dadka maanta adduunyada ugu hantida badan ma aha dad raaxada ku nool. Dadka maaragtay gaajada ku nool ama maaragtay fakhriga faqiirka ayaa maanta ka nolol macaan oo ka raaxa badan oo ka jawi macaan maanta, sababtoo ah qofka markuu hantiile yahay fikir walwal ma seexdo, ma hurdo, maskaxdiisu macnaha maskax ladan oo fiyow ma aha. Waxaa dhacda qofka gaajaysan inuu xataa dareemin. Isagoo haddii uu dharagsan yahay, waxaa laga yaabaa qofka gaajaysan ama rafaadsan inuuna dareemin oo uuna dhihin macnaha qofkaani waa qof liita, waa qof Ilaahay adiga kaa hoosisiiye, adiga Ilahay waxuu ku siiya, isagana Ilahay wax ma siinin, waa inaad qofkan u gargaartaa, inuuna qofku is dhihin ayaa macquul ah. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, aniga waxaa iga yaabisay macnaha sheekadan keentay inaan macnaha ka soo hadlo waxa ay tahay ilmaha intan leeg ee yanka ah ee meesha cidlada ajiifa, xaqiiqdii waalid baa dhala. Hooye ayuu leeyahay, aabba ayuu leeyahay, walaal ayuu leeyahay, qabiil buu leeyahay, qaraab buu leeyahay. Sidaa awgeed kolley bini aadamku kala wanaagsan, la kala maaragtay dee la kala wanaagsan, la kala dhaqan wanaagsan. Caruurta yararka ee ehelkaaga ee qaraabadaada ma ka warqabtaa? Dadka macnaha ehelkaaga ah ee qaraabadaada ah ma ka warqabtaa? Adi hadda ninka wiilka yarka ah waxa uu ka dhashay qabiil, qabiilkaasna waxuu leeyahay dad maalqabeen ah. Kulley khasab qabiil kasta waxa uu leeyahay dad maalqabeen ah oo macnaha hanti leh ayuu leeyahay. Sidaa awgeed dadkan haddii aad macnaha qabiil ahaan wax ugu qabanaynin, waa inaad islaamnimo iyo soomaalinimo iyo biniaadantinimo inaad dadka wax ugu qabataa fiican. Ilmaha yanka hadda ninka wiilkaas dhaqaalaynaya ee hagaajinaya ee meesha cidlada ka soo qaaday, waxaa laga yaabaa inayn waxba isku ahayn, soomaalinimada iyo diinta iyo maarata ay wadaagaan iyo dalka ay wadaagaan, wax kale inuuna ka dhexaynin baa laga yaabaa. Sidaa awgeed wuu hagaajiyey, dhar buu geliyey, wuu nadaafiyey, cuntuu siiyey, waxbarashuu geliyey.
Waalidkiis buu ku raadiyey. Waa abaal intee leeg, abaalka intee leeg buu leeyahay, macnaha abaal intaa leeg qofka geystay Ilaahay unbaa ajirkiisa macnaha siin doona, Ilaahay unbaa abaal gudi doona. Marka waxaad ogaataa haddii maarata adigana aad qof caawiso oo caawinaadda aad laasimto oo sadaqada iyo maarata waxyaabaha wan wanaagsan aad ku dhaqanto, adigana waxaad ogaataa aad heli doontid jaa'isadeeda oo weliba adduunka loogaga jaa'isayn doono. Haddii maanta dulmi aad gasho, waxaad ogaataa inaad aakhire la gaadhin, adduunyada in Ilaahay kaga soo saarayo. Haddii aad wanaag geysatana, adduunyada ayaad ku helaysaa wanaagga aad geysatay. Sidaa iyo awgeed ma doonayo inaan kusii dheeraado waxyaaba, laakiin cibro qaadasho mudan oo wanaag badan oo maaragtay mudan in cash laga qaato. Aad iyo aad baa mahadsan saaxiibayaal daawashada video. Video xigantana kulmi doono. Waa ay jiraan dad Ilaahay wax siiyey oo haddana wixii Ilaahay siiyey aan sida la rabay ooga faa'iidaysanayn. Haddii maanta Ilaahay hanti ku siiya, hantida waxaad ogaataa inaynan raaxo ahayn, adigana aadan ku raaxaysanaynin, balse Ilaahay kugu fiirinaya hantida maanta Ilaahay uu ku siiyey oo lagu tijaabinayo inaad macnaha qaabka aad u dhaqmi lahayd ayaa lagugu tijaabinayaa. Haddii aad maanta hanti Ilaahay ku siiyo oo maanta maalqabeen aad noqoto, waxaa lagu fiirinayaa sida aad maaragtay ooga faa'iideysan lahayd, sababtoo ah waa imtixaan Ilaahay ku siiyey. Dadka maanta adduunyada ugu hantida badan ma aha dad raaxada ku nool. Dadka maaragtay gaajada ku nool ama maaragtay fakhriga faqiirka ayaa maanta ka nolol macaan oo ka raaxa badan oo ka jawi macaan maanta, sababtoo ah qofka markuu hantiile yahay, fikir walwal ma seexdo, ma hurdo, maskaxdiisu macnaha maskax ladan oo fiyow ma aha. Waxaa dhacda qofka gaajaysan inuu xataa dareemin. Isagoo haddii uu dharagsan yahay, waxaa laga yaabaa qofka gaajaysan ama rafaadsan inuuna dareemin oo uuna dhihin macnaha qofkaani waa qof liita, waa qof Ilaahay adiga ka hoosisiiye, adiga Ilahay waxuu ku siiya, isagana Ilahay wax ma siinin, waa inaad qofkan u gargaartaa, inuuna qofku is dhihin ayaa macquul ah. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, aniga waxaa iga yaabisay macnaha sheekadan keentay inaan macnaha ka soo hadlo waxa ay tahay ilmaha intan leeg ee yanka ah ee meesha cidlada ajiifa, xaqiiqdii waalid baa dhala. Hooye ayuu leeyahay, aabba ayuu leeyahay, walaal ayuu leeyahay, qabiil buu leeyahay, qaraab buu leeyahay. Sidaa awgeed kolley bini aadamku kala wanaagsan, la kala maaragtay dee la kala wanaagsan, la kala dhaqan wanaagsan. Caruurta yararka ee ehelkaaga ee qaraabadaada ma ka warqabtaa? Dadka macnaha ehelkaaga ah ee qaraabadaada ah ma ka warqabtaa? Adi hadda ninka wiilka yarka ah waxa uu ka dhashay qabiil, qabiilkaasna wuxuu leeyahay dad maalqabeen ah. Kulley khasab qabiil kasta waxa uu leeyahay dad maalqabeen ah oo macnaha hanti leh ayuu leeyahay. Sidaa awgeed dadkan haddii aad macnaha qabiil ahaan wax ugu qabanaynin, waa inaad islaamnimo iyo soomaalinimo iyo biniaadantinimo inaad dadka wax ugu qabataa fiican. Ilmaha yanka hadda ninka wiilkaas dhaqaalaynaya ee hagaajinaya ee meesha cidlada ka soo qaaday, waxaa laga yaabaa inayn waxba isku ahayn, soomaalinimada iyo diinta iyo maarata ay wadaagaan iyo dalka ay wadaagaan, wax kale inuuna ka dhexaynin baa laga yaabaa. Sidaa awgeed wuu hagaajiyey, dhar buu geliyey, wuu nadaafiyey, cuntuu siiyey, waxbarashuu geliyey, waalidkiis buu ku raadiyey. Waa abaal intee leeg, abaalka intee leeg buu leeyahay, macnaha abaal intaa leeg qofka geystay Ilaahay unbaa ajirkiisa macnaha siin doona, Ilaahay unbaa abaalgudi doona. Marka waxaad ogaataa haddii maarata adigana aad qof caawiso oo caawinaad.